Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Waa barnaamij diiniya oo ah su-aalo diiniya oo laga soo jawaabay. Waxaad kaga soo jawaabi doontaan emailka hoosta ku qoran. Sheeg suuradda loo yaqaano Caruusul Qur-aan. Sheeg suuradda loo yaqaano Caruusatul Qur-aan. Sheeg inta jeer ee Qur-aanka ku jirto Ulal Abraar. Sheeg inta jeer ee Qur-aanka ku jirto Ulal Abraar. Sheeg inta suuradood ee kusoo degtay Madiina. Sheeg inta suuradood ee kusoo degtay Madiina. Goormo ayuu dhintay Nebi Aadan calayhi salaam? Goormo ayuu dhintay Nebi Aadan? Sheeg ninkii ugu horreeyay ee ahaa hogaamiye muumineed Islaam ah. Sheeg ninkii ugu horreeyay ee ahaa hogaamiye muumineed Islaam ah. Sheeg haweeneydii Nebi Nuux. Sheeg haweeneydii Nebi Nuux. Sheeg shantii nin ee nebiga u egaa. Sheeg shantii nin ee nebiga u egaa. Sheeg saxaabigii markuu dhintay dhiiggiisu qoray kelmadda laa ilaaha ila Allah. Sheeg saxaabigii markuu dhintay dhiiggiisu qoray kelmadda laa ilaaha ila Allah. Sheeg saxaabigii markuu dhintay kafankiisa loogu tegay qabriga. Sheeg saxaabigii markuu dhintay kafankiisa loogu tegay qabriga. Sheeg labadii nin ee nebiga u egaa. Sheeg labadii nin ee nebiga u egaa. Su-aalaha waxaad noogu soo diri doontaan emailka hoosta ku qoran. Mar kale haddaan idin maro: sheeg suuradda loo yaqaano Caruusatul Qur-aan. Sheeg suuradda loo yaqaano Caruusatul Qur-aan. Sheeg inta jeer ee Qur-aanka ku jirto Ulal Abraar. Sheeg inta jeer ee Qur-aanka ku jirto Ulal Abraar. Sheeg suuradda loo yaqaano. Sheeg inta suuradood ee kusoo degay Madiina. Sheeg inta suuradood ee kusoo degay Madiina. Goormo ayuu dhintay Nebi Aadan calayhi salaam? Goormo ayuu dhintay Nebi Aadan? Su-aasha shanaad: sheeg ninkii ugu horreeyay ee ahaa hogaamiye nabadeed Islaam ah. Waa su-aasha shanaad. Sheeg ninkii ugu horreeyay ee ahaa hogaamiye muumineed Islaam ah. Su-aasha lixaad: sheeg haweeneydii Nebi Nuux. Waa su-aasha lixaad. Sheeg haweeneydii Nebi Nuux. Sheeg shantii nin ee nebiga u egaa. Sheeg shantii nin ee nebiga u egaa. Su-aasha toddobaad: sheeg ninkii ugu horreeyay ee lagu qaado laxash. Su-aasha sideedaad: sheeg ninkii ugu horreeyay ee lagu qaado laxash. Sheeg saxaabigii markuu dhintay dhiiggiisu qoray laa ilaaha ila Allah. Ta sagaalaad: sheeg saxaabigii markuu qoray dhiiggiisu laa ilaaha ila Allah. Sheeg saxaabigii markuu dhintay kafankiisa loogu tegay qabriga. Sheeg saxaabigii markuu dhintay kafankiisa loogu tegay qabriga. Sheeg labadii nin ee nebiga u egaa calayhi salaam. Sheeg labadii nin ee nebiga u egaa. Su-aalaha jawaabahooga inagoo 1 iyo 2 usoo kala sameynaya waxaad noogu soo sheegi doontaan emailka hoosta ku qoran. Waa 11 su-aalood. Emailka hoosta ku qoran baad uga soo sheegi doontaan. Waxaan iiga tagnaa dhammaantiin intaan mar dambe hawada ugu kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.